Wafdigii ballaadhna ee uu hogaaminayey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo habeennimadii xalay u hoyday magaalada Laascaanood ayaa kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale guddida abaaraha gobolka Sool, waxayna guddidaasi ka dhageysteen heerka ay marayso abaarta ka jirta gobolka Sool, iyagoo guddigu warbixinno kala duwan ka siiyey meelihii ay soo mareen, waxayna madaxweynaha ka codsadeen in gurmad heer qarana loo fidiyo gobolka Sool.
Biyo kharaar sidii loo heli lahaa oo ay dadku nafta ku qabtaan ayaa hadda aanu waxyaabaha qoraalka noogu qoran ka mid ah aanu soo jeedinnay oo aanu maaragtay aanu talooyin fara badan aan ka soo qorray sidii ceelasha loo hagaajin lahaa, ceelasha go'an, ceelasha waddooyin go'an yihiin, riigagga xumaaday, riigagga cusub in la sameeyo, in gurma degdega dadka halkaa ku soo qaxay ee gobollada kala duwan ka yimid, waa ilaa 8 gobol oo fidsan 180 ilaa 100 kilomitir oo ballac ah iyo 108 oo cid walba leh.
Maadaama xaaladdu adag tahay, idinkan hadalkiina way ka muuqatay, jiidaa waxsiiya iyo hebel waxsiiya maaha, cidda baahan baynu wax siinaynaa, cidda jilicsan ayuun baynu wax saa aad soo guurtada aad idinku awoodda u saaraysaan ayuunbuu ka baahanaa agteenna yahay. Ka jilicsan, hooyada jilicsan, ilmaha jilicsan, dadka jilicsan ee soo guuray un baynu inagu awoodda saan. Mabda'eennuna waa kaa kaynu ku dhaqmayna.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, arrimaha gudaha, caafimaadka, gaashaandhigga iyo howlaha guud ayaa dhammaantood sheegay in xukuumaddoodu ay diyaar u tahay intaa kuleynta dadka ay abaaruhu saameeyeen, ayna la garab taagan yihiin wixii karaankooda ah.
Xukuumaddu dadaal aad u weyn bay ku jirtaa. Madaxweynuhu iminka wuxuu u socdaa inuu u kuurgalo xaaladda dadka. Socdaal aad u dheer oo aan nasasho lahayn ayuu madaxweynuhu ku jiray iminka saddexdii maalmood ee u dambeysay, meelo runtii aad u adadag oo waddooyinkoodu dhaadheer yihiin oo saacado aad u badan la marayana wuu soo maray. Sida ay niyadda iyo daacadnimada iyo damqashada leh ma garanaysaa, waxaa caddaynaysaa meeshuu marayo.
Ma jiro, wakhti adag baa la joogaa, dulqaad fiican baa la sameeyey. Waxaanuun ku darayaa dulmigii hadda la sheegay oo yani imtixaan baynu ku jiraa, waa run, shaki ma laha. Imtixaankuna waa mid aada u adag oo cid dhifaa imtixaankaa ka fuusi karaysa, waana ummadda oo markaa u midowda oo meel ka soo wada jeedsata.
Waa xaaladdii baa lagu jiraa Ilaahay inoo sheegay. Insha Allahu Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay uu naxariistaa iyo roobkaa ina siiyo. Niyaddana gashada inay abaartu jabayso, qalbi wanaagsan ku gashada. Waayo udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba ayaa la yidhi. Ilaahay barya idinkoo inuu idinka aqbalayo ku qanacsan.
Intaynu qaadka ku cunno ayaa muxuu ahaayey dee bishii $60 ka badan. Intuu hal qof nin keliya intuu qaad ku cuno $60 ka badan bishii. 600 oo milyan baynu ku bixinaa qaad. 600 oo milyan lacagtaasaynu bixinaa oo gudbinaa oo lacag adagoo dalkeenna ka tagtaa. Waxaynu u baahan nahay in qaabka iyo qorshaha nolosheenna aynu wax ka bedelno. Mar haddaynu abaaru joognahay, qorshaha waxaa ka mid ah inaynu ka hortag samayno, inaynu wax isuquuri samayno, inaynu kayd samaysano.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo soo afmeeray munaasabadda ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ay mar kasta heegan u yihiin sidii ay wax ugu qaban lahaayeen shacabkooda, isagoona deeq raashin iyo lacago kala duwan ku wareejiyey guddida abaaraha gobolka Sool.
Waxaan u soconnaa inaanu xoogaal u noqonno dalkayaga, dadkayaga iyo wuxuu qabo inaanu ogaano ayaan u soconnaa. Waanu dhegaysanay wararkiinni, waanu dhegaysanay, aad baan u dhegaysanay, waanu ku cibro qaadanaynaa, waxna waan ku qaadanaynaa, waanu qoranaynaa, waanu ku tashanaynaa. Wixii aanu qaban karno waanu qabanaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa abaaraha inaga jabiyo, nabadgelyada inoo xoojiyo, dhibaatada inaga kor qaada ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.